Dr. Maxamed Cabdi Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda da'da yar ayaa ka hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka loo yaqaano gaaska oo si weyn dhibaato ugu haya bulshada Soomaaliyeed. Waxaana loo aaneeyaa inta badan inuu ka dhasho gaajada iyo cunnooyinka dufanka leh xilli aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan. Doctor-ka ayaa ka sheekeynaya waxyaabaha sababa cudurkani iyo sida looga hortagi karo.
Gaaska waxyaabaha sababa waxaa kamid ah cunooyinka shiilan, waxaa kamid ah cunooyinka dufanta leh, waxaa kamid ah daawooyinka qaar, waxaa kamid ah smoking, sigareedka, waxaa kamid ah, maxaa la dhihi jiray, waxyaaba badan baa soo hoosgelaya. Marka sidee calaamadaha qofka uu isku arki kara maxaa kamid ah? Bog xanuun, wuxuu isku arki karaa laabjeex, wuxuu isku arki karaa dibiryo, wuxuu isku arki karaa mindhicir xanuun oo mar haddii uu gaaro ulcer ah. Qaababka loo baarana waxaa kamid ah in qaabab badan loo baaraa jirto, oo saxaro waa laga baaraa, dhiig waa laga baaraa, oo ah saxarada waxaa loo baaraa qaab antigen ahaan, H pylori antigen, antibody ahaan waxaa loo baaraa markii dhiig uu yahay. Marka dhakhaatiirta qaar waxay ku kalsoon yihiin ama ku kalsoonaan badan yihiin markii loo baaro saxaro ahaan, sababtoo ah dhiigga wuxuu ku noolaan karaa H pyloridaas, bacteriadaas waxay ku noolaan kartaa ilaa muddo 3 sano ah. Maxaa loo baahan yahay marka qofka qaba gaaska inuu iska reebo ama maxaa wanaagsan inuu qaato? Waxaa wanaagsan inuu iska reebo cunooyinka dufanta leh. Waxaa wanaagsan inuu daawooyinka dhakhtarka u qoran uu cunin. Waxaa wanaagsan inuu mar haddii bog wax ka dareemo uu farmashi ku ordo oo dhaho waxaan u baahanahay daawo gaas, oo iska dhaafo effectigeeda. Waxaa kaloo kula talinaynaa in uu iska daayo haddii uu smoking ahaa, smoking iska dhaafo. Waxaa kaloo kula talinaynaa cunooyinka khamiirka leh, ayagana way keenaan waxyaabaha gaaska keena kamid yihiin kuwa la shiilay. Marka waxyaabahaas oo dhan iska joojiyo. Maxaa loo baahan yahay marka tala ahaan inuu qaato marka laga soo tago daawada? Daawada soo dhakhtar kuu qorin inaad isticmaashid ma fiicno. Marka waxaa kula talin lahaa dadka gaaska qaban inay dhakhaatiirtooda la xiriiraan. Waxaa kaleeto kula talin lahaa daawooyin dabiici ah oo noloshiisa wax u dhibeynaa jira qofka. Waxaa kamid ah malabka, waxaa kamid ah sanjabiisha, waxaa kamid ah waxyaaba badan kamid ah. Malabka sida u isticmaala qofka, hal qaando malab wuxuu ku daraa biyo saafi ah oo caadi ah, markuu baahan yahay uu cabaa. Waxaa kaloo kamid ah qofka inuu isticmaalo loogu baahan yahay waa sanjabiisha. Dacaarta qaar baa dhahaan dacaarta waa way u fiican tahay, qaar kale waxay dhahaan caanaha Soomaalida sida dhaqanka noo ah qofka markuu gaas uu qabto, qof waliba uu ogyahay in la dhaho war caanaha loo barxo. Caanaha la barxayana ay yihiin caanaha caadiga saafiga ah, looma baahna caanahan garoorka ama soosaca waxyaabahaas. Marka inuu caanahaas cabo. Waxyaabaha kaleeto aan kula talinayna ama ku wacyigelinayna waxaa kamid ah inuu qofka qaabka uu anfurayo correction iska sameeyo, iska soco. Marka afur oo afurayo kaleeto ama inuu afurka iyo cashada isku daro. Haddii waxaa dhici kara mararka qaar haddii uu, maxaa la dhihi jiray, cashada dib uu dhigo kaleeto oo gaarsiiyo 4 saac ama 3 saac, waxaa dhici kara qofkii inuu haddii cunada ku jiifto oo usoo kaco soo boggii dilaacmayo, inuu iska daayo waxyaabaha basbaaska oo kaleente. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu afurka iyo cashada isku darsado. Waxaa kaleeto aan kula talin lahaa qaabka saxuurta. Saxuurtaasina waxaa wanaagsan cunooyinka fudud, ma wanaagsan cunooyinka fudud oo shan waxyaabo daqiiqad yar lagu burburin karo, sida waxyaabaha calorie ku badan yahay, bariiska oo kaleente, baastada in lagu saxuurto. Waxaa wanaagsan in lagu saxuurto qamadiga, maxaa la dhihi jiray, soorta, digirta oo kaleente.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.